Dhammaantiin xildhibaano, guddoomiye, adigana waa kaaga mahadcelinayaa qadadan quruxda badan. Waxaan la raacsanahay xildhibaanada intii iga horreysay fikirkan ah maqaamka Muqdisho. Midda keliya aan ku darayaa waxay tahay qof kasta oo Muqdisho jooga inay u tahay dan in maqaamka Muqdisho la sameeyo si aan u helno nabadgelyo, si gobollada hadda Puntland baan kasoo jeedaa, madax ma sameyn ka horreysay 1998kii. Waxaan ogahay inay sameeyeen odayaashii iyo dadkii meeshaa joogay ayaa samaystay gobollada. Sidaas laadliga gobollada kalena waa saas oo kale. Marka anigu wax hadda looga fadhiyo oo dowlad intay soo istaagto sida askartii ay qorayso u malaymaya inay jirto. Dadka wadanka magaaladan u dhashay oo joogo mas-uulka ah, odayaasha aqoon-yahanada, in ay maaragtay ay sameeyaan gobolka oo maqaamkiisa ay sameeyaan ayaan aniga aaminsanahay, si safety aynu u helno. Shalaa ugu dambeysay meydka yaallay intii looga baaba'ayay. Waxaan aaminsanahay haddii ay lahaan lahayd sida gobolladoo kale dad mas-uulka ah, waxaan oo dhan inaysan dhaceen. Intii dhimatay way dhiman lahayd, Ilaahay ha u naxariisto, waan ka tacsiyadaynaynaa. Marka taa dadkii ayaan la qabaa, waana fikir aad iyo aad u fiican in loo istaago oo la sameeyo, aysan baryo gelin oo madaxweyne samee iyo madaxweyne qaba aysan dhihin. Aniga mideeda kale waxaan qabaa madaxweynuhu waxaa la leeyahay gobolkan sameeya, kuwii dhisnaaba waa burburinayaaba oo hadda faraha lagula jiraa oo mashaakil balan ka taagan yahay. Marka haddii uu looga fadhiyo inuu Muqdisho sameeyo, Galmudug way bahasha ku jirta, waa la ogyahay. Maxaa la dhahaa, Jubbaland maanta waxay taagan tahay in laba la qalqaalinayo, in qolo kale madaxweynaha meesha lagu dooranayo maha meel kale la sameeyo. Waa ujeedaan hadda Puntland oo 21 sano jirta qaraxa ka dhacayay in qadariyiintii meeshana loo keenay ay ka dambeeyaan oo adduunka lasoo qorayo. Marka anigu ma aaminsani, loogamana fadhiyo, mana dhahayo madaxweyne samee, laakiin waxaan leeyahay reer Muqdisho u istaaga maqaamka Muqdisho sidaa idinka u samaysan lahaydeen. Mideeda kale, Soomaaliya xildhibaanada hadda waxaan usoo jeedinayaa, qof kasta oo mas-uulana waxaan usoo jeedinayaa, Soomaaliya maanta khalkhal bay ku jirtaa weyn. Dowlad goboleedyadii aanu ku kala badbaadnay 91kii wixii ka dambeeyey inay dowladda dhexe ay maanta burburinayso, mashaakilaadka taagan yahay aad iyo aad u tiro badan. Ra-iisul wasaaruhu meeshuu tagaba inuu qaylo la tegayo. Aniga waxaan ahay reer Puntland, waxaan ahay xildhibaan halkaa laga soo doortay. Mashaakil badan waa midii ugu dambeysay, statekii ugu dambeeyey baana oo faragelinna laku hayo. Marka waxaan leeyahay Soomaali in loo istaago oo waddanka la badbaadiyo ayaan qabaa. Muqdisho ku dhisideeda sanad iyo barkaa haba loo kaadiyeyba, sababtaa inaan la dhisayn waa ogahay, kuwa la burburinayo oo taagan yaan la burburin. Intaasaa idiin soo jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.